Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Mawduuca kolley jihaadka mar labaad buu inagu soo celin doonaa insha allahu tacaala. Marka intaynu marka hore ka sheegnay mooyaane, marka dambena bal insha allahu tacaala wax kalenu u idaafayn doonaa. Labada imaamee kitaabka qoray waxay yidhaahdeen raximahum ullah: wala nara alkhuruuja cala ala'immati wala alqitaala fi lfitna, wa nasmacu wa nutiicu liman wallaahu allahu caza wajalla amrana wala nanzicu yadan min taaca. Waxay yidhaahdeen iyagoo culammadii ahlu sunnana ka soo naqlinaya: walaa nara, ma aragno, bimacnaa ma ictiqaadsanin, alkhuruuja cala ala'imma, in lagu baxo madaxda, yacni madaxda muslimiinta in lagu baxo lala dagaalamo inay sax tahay uma qabno, uma ictiqaadsanina, inay qalad tahay baanu markaa u qabnaa, oo arrin markaa khalada oo baatila inay tahay aan bannaanayn baanu ka qabnaa, laakiin inay xaq tahay midaan u qabno maaha, ama inay bannaan tahay midaan u qabno maaha. Walqitaala fi lfitna, mana aragno dagaalka fitnada lagu dagaalamo oo fitna markaa waxa weeye dagaal fitna ah, yacni in la sameeyo lala yimaado ama laga qayb qaato, iyadana markaa ma aragno, ma ictiqaadsanin. Ee waxaanu leenahay markaa dagaalka fitnada waa in laga fogaadaa ayaa macnuhu u dhacaya. Wa nasmacu wa nutiicu liman wallaahu allahu caza wajalla amrana. Wa nasmacu, waa maqlaynaa, wa nutiicu, waa ateecaynaa, liman wallaahu allahu, cidduu Ilaahay mas-uul uga dhigay, caza, Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla, isagaa weyne, amranaa, yacni arrinkayaga cidduu mas-uul Ilaahay uga dhigay oo bimacnaa madax nooga dhigay, waa maqlaynaa oo waa ateecaynaa. Waxaa loo jeedaa wixii aan dembi ahayn baanu ku maqlaynaa, ku ateecaynaa. Dembi cidnaba laguma ateeco. Walaa nanzicu yadan min taaca, walaa nanzicu, siibi mayno, yadan, gacan, min taacatin, ateecitaanka ka siibi mayno, oo bimacnaa madaxda muslimiinta yacni markaa gacanta kalama baxayno taacadooda oo yacni markaa ma caasiyayno, ee waa ateecaynaa, waa raacaynaa wixii aan dembi ahayn. Dembi cidnaba laguma ateeco. Waxay mashaayikhdu sheegeen halkan laba saddex masalay sheegeen. Masale waxay ku saabsan tahay alkhuruuj cala ala'imma. A'immadana waxaa loo jeedaa madaxda muslimiinta ayaa laga tilmaamaya, ama cadli ha ahaadaan, qaar cuduula ha ahaadaan, ama qaar fusaaqa oo dalama ah ha ahaadaane. Ciddii gaalo ahi markaa madaxnimada muslimiinta ma soo gelayso, oo gaal markaa muslimiinta wilaayo kuma leh, inuu u taliyana xaquma laha, wax markaa axkaamtii madaxdana ma laha, yacnii taaco sharciga uu leeyahayna ma jiro nin markaa gaaloobay ama gaal ahaa. Gaalkaasi ha ahaado gaal markaa waxa weeye asli ah oo horeba markaa gaal u ahaa aan weligii islaamin, ama ha ahaado mid muslim ahaan jiray oo gaaloobay ha ahaadee. Hadduu markaa waxaweye gaal yahay, marka walow awood ahaanba dadka markaa ha u haystee, yacni axkaamtii madaxda ma yeelanayo, wax taaco sharcigana yeelan maayo. Laakiin a'immada la sheegayo waxaa looga jeedaa waa madaxda muslimiinta ah baa looga jeedaa, cuduulan kaanuu aw fusaaqan, ama cuduul ha ahaadaan qaar markaa cadli iyo markaa waxa wanaag u saaxiib ah oo saalixiin ah oo wanaagsan oo dulmi iyo fisqi yacni ka maran ha ahaadaan, ama ha ahaadaan qaar markaa fusaaq oo cusaada ha ahaadaan oo dalamo ah, asalka islaamnima laakiin u sugan tahay. Yacni markaa labada qoloba waa soo gelayaan a'immada markaa la sheegaayo. Marka waxa weeye ciddii madaxee muslimiin ah ee muslimiinta u talisa ee awoodda iyo maamulku gacanta ugu jirto, waxay leeyihiin inaan lagu bixin oo aan lala diriirin ama lala dagaalamin, waxayna yeelanayaan taaca yeelanayaan. Wa nasmacu wa nutiicu liman wallaahu allahu caza wajalla amrana, waa ka shiikhu markaa mashaayikhdu ay odhanayaan. Waa maqlaynaa, waa atiicaynaa cidduu Ilaahay mas-uul uga dhigo umuuraha yaga, yacni waxa weeye yacni talada muslimiinta gacanta ku qabata, dariiqay ku yimaadeen ama dariiq sharciga ha ahaato ama dariiq aan sharci ahayn ha ahaato. Umuuraha waa tafsiilin doonaa insha allahu tacaala. Walaa nanzicu yadan min taaca, haddii uun marka waxa weeye awooddii gacanta ugu jirto ay markaysagaa iyagu yacni amnigii sugaan, yacni maamulkii iyo awooddiina gacanta ugu jirto, yacni markaa shawkadii iyagu leeyihiin, dadkiina racyadu yihiin, Xaalka noocaasa waxay yeelanayaan taaco lagu ateecaayo, wixii aan markaa dembi ahayn lagu ateecaayo, taasay yeelanayaan. Macsi markay markaa amraan, macsida lagu ateeci maayo, lagu raaci maayo, laakiin macsida sababteeda loogu bixi maayo, lalama dagaalamayo, ee wixii ka soo hadhay macsidaas baa lagu ateecaya. Walaa nansicu yaddan min taaca, gacantana ateecitaanka laga siibi maayo, yacni marka walow cisyaan ba ha la yimaadaan, oo lama odhanaayo hadday markaa cisyaan iyo fisqi la yimaadeen muncasiliin bay noqdeenoo yacni markaa talada iyo amarka ma laha, waxay ka dhigan tahay inaynay waxba lahayn oo markaa taaco sharciga yeelan maayaan la odhan maayo, ee wixii ka soo hadhay macsida waa lagu ateecayaa, daacadoodina markaysaga ma burayso, laakiin macsida khusuuskeedaan lagu ateecayn oo lagu raacayn. Macsida aawadeedna loolama diriraayo oo loolama dagaalamayo. Macsida aawadeedna loolama diriraayo oo lalama dagaalamayo. Masalada kale ee uu ka hadlay sheikhu waxay ku saabsan tahay alqitaal fi lfitna, waa dagaalka fitnada lagu dagaalamo. Marka labadan masaleba waxay ku saabsan yihiin khuruujka iyo alqitaal fi lfitna, way kala caamsan yihiin oo alqitaal fi lfitna ayaa caamnimo badan. Yacni labada waxa akhas ah alkhuruuj cala ala'imma ayaa marka akhas ah. Waxay soo gudagelaysaa qitaalkii fitnaday soo gudagelaysaa. Haddii waxa weeye madax muslimiina ay yihiin bixista lagu bixayaa waxay ka mid tahay min alqitaali fi lfitna, qitaalkii markaa fitnada la dagaalamayey ee qitaal fitna lala imanayey, noocaasay ka mid tahay. Masalada dimaadana sharcigu aad baa loogu adkeeyey, waciiddo badanna waa ku soo arooreen, hadday aayaad qur'aaniya tahay iyo haddii axaadiis nabawiya tahay. Aayaadka waxaa ka mid a waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaasoo waciiddo badani ku sugan yihiin oo shan arrin loogu goodiyey. Cid kasta oo qof muumina si badrheedha u dishaa abaalmarintiisu waa jahannama. Waa midda koowaad, jahannamaa lagu abaalmarinaya, khaalidan fiiha. Waxaa laynoo sheegay haddana waaritaan uu ku waarayo jahannama. Walacanahu allaahu, ilaahay waa nacdalay, waqadiba calayhi, waa u cadhooday, yacni cadaab markaa weynna waa yacni markaa waa u sugnaaday. Waa shan arrin, shan waciid weeye. Cadaabkana markaa waxaa la soo celiyey laba goor baa la sheegay, markaasaa marna weliba khuluud la raaciyey, fajazaa'uhu jahannam waa cadaabkii, walahu cadaabun cadiim marka la yidhina waxa weeye waa mar labaad oo haddana cadaabkii la sheegay. Marka hore waxaa lagu sii daray khaalidan fiiha, waa ku waarayaa. Waxaa lagu daro intaa la raaciyey ilaahay baa nacdalay una cadhooday. Intaasoo wax baa laysugu daray. Marka waciid aad iyo aad u weyn weeye. Waa ka soo hadallay yacni cidda markaa islaamnimo ay u sugnaato, asalka islaamnimo ku sugan, inaanu naarta abadul aabaad ku waarayn waynu soo sheegnay, hore inu soo tafsiilinay. Yacni maxaamisha lagu xambaarayo culammadu ku xambaareen si adilada kale ay ula kulmiyaanna waa soo sharaxnay. Hadday tahay khuluudun duuna khuluud oo la yidhaha waa muksi tawiil baa looga jeedaa, iyo haddii la yidhaahdo waa sababu yaqtadi alkhuluuda lowla almaanic iyo wax la mida, yacni markaa taas hore aynu usoo tafsiilinay, laakiin hadda daliilka inaynu soo qaadanno oo waciidka tilmaanno baa muraadkeennu ahaa. Adilo kaloo badan waa ku soo aroortay oo xurmada markaa faa'iidaynaysa iyo qaar waciiddo kale sheegaaya mid walba. Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Xadiiska saxiixa waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaayo dhiigagga muslimiinta iyo xoolahooda iyo cirdiyadooda mid walba inay idinka xaaraansan yihiin oo qaarkiinba qaarka kale ay ka xaaraansan yihiin. Yacni markaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waa xadiis macruufa saxiixaanu ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah xadiiska uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Yacni markaa dabaday gaalaha noqonina, gaaladaasoo yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiinba ay garaacayaan kuwa kale qoortooda ay garaacayaan oo kurka iska guraaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey min xadiisi Jariir, waana markaysa marka waxa kaasina waa mid kale weeye oo nahyi ah. Waxaa ka mid ah in kufri lagu itlaaqay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey min xadiisi ibni Mascuud.
Yacni markaa cayda qofka muslimka la caayaa waa faasiqnimo, diriirta lala diriiraa qof muslima bimacnaa si xaqdarraa loola diriiraana waa yacni kufri, waa gaalnimo. Waxaa loo jeedaa waa nooc kufriya, waa kufrun duuna kufrin ayaa laga tilmaamayaa. Marka dembiyada waaweyn ee kabaa'irta buu ka mid yahay, waa gaalnimadii markaa ka weynayd ta milladda laga baxayo bilkuliya, kufri asqar ama kufrun duuna kufrin ayaa looga jeeda. Waa waciid daran weeye, waciid daran weeye. Waxaa ka mid ah xadiiska nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qatlu lmu'mini ahwanu cinda Allahi min zawaali dunya. Yacni markaa qof mu'mina in si xaqdarraa loo dilaa ilaahay agtiisa waxay ka sahlan tahay, waxay ilaahay agtiisa ka sahlan tahay adduunyadoo baaba'da. Xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey min xadiisi Burayda. Lafdi kale wuxuu ku soo arooray: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin mu'min. Xadiiskaana markaa Sheekh Albaani waa saxiixiyey, culamo kalena waa quweeyeen. Waxaa ka mida waciidada ku soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: kullu danbin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu mushrikan aw irajula yaqtulu rajulan mu'minan. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dembi kastaba waxaa markaa la rajaynaya ama la filaya ama uu mudan yahay inuu ilaahay dhaafo laba mooyaane, nin dhintay isagoo markaa mushrik ah oo gaalnimo ku dhintay, kaas inuu ilaahay dhaafo marnaba la fili maayo. Mid kalena marka waxa weeye lama rajaynaayo inuu markaa ilaahay dhaafo, waa nin markaa qof muslima yacni markaa dilay oo bimacnaa si badheera xaqdarre ugu dilay. Xadiiska caynkaasna Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey min xadiisi Abidardaa. Yacni marka ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen, sanado kala duwan buu leeyahay, sanadada qaarkood baa saxiixa. Sheekh Albaanina markay sanadada qaarkood buu yidhi isnaadku waa saxiix marka uu yidhi. Abu Daawuud iyo Abu Yacla iyo ayaa soo wariyey, waana saxiix. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa kollayba gaalnimada lama mid ahaa kufriga akbarka lama mid aha. Marka ishkaal yaynay ku gelin oo la odhan xadiisku wuxuu ka hor imanayaa aayadda. Aayadda aynu waxaynu u jeednaa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maadaama markaysagaa qatliga xaqdarrada ah qof muslima si xaqdarraa loo dilaa ay duuna shirki tahay, aayaddu waxay sheegaysaa makfirada ilaahay inuu hoos yaallo. Yacni xadiiskana waxaa laga tilmaamayaa yacni marka gaalnimadii baa lagu cadfay. Calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa marka yacni la eegaayo oo daliilku hadduu asaxo waa lala kulmiya adilada kale, laakiin waxa weeye daliilka saxiixa ah daliil ka sixanimo badan laguma radiyo, ee waxaa la raadiyaa weji maqbuula oo loo kulminaayo ayaa markaa la raadiyaa. Taasna waxay noqonaysaa marka waxa weeye casa allahu an yakfirahu, marka la kullu dambin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu mushrikan, taa qatcan baanu ilaahay yacni markaa ugu dembi dhaafayn. Kan kalena waxaa laga tilmaamayaa nowcan maa markaysaa markaa rajadu inaynay badnayn, laakiin waa dhici kartaa in loo dembi dhaafo maadaama uu gudagelaayo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, maadaama cumuumaadka kalena uu gelaayo shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati, isaguna ahlulkabaa'irka uu ka mid yahay. Yacni markaa sidaas ayaa markaysaa lagu tawjiihinaya, lagu kulminayaa marka daliilku sugnaaday dabadeed. Waxaa ka mid ah adilada ku soo aroortay yacni xadiiska uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, qaluu hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul, qaala inahu kana xariisan cala qatli saaxibihi. Xadiiska saxiixaynka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi labada muslim hadday seefahooda iskula kulmaan, mid waliba isagoo seeftiisa wata, oo bimacnaa inay ku dagaalamaan marka ay doonayaan, ka wax dila iyo ka la dila labaduba naarta ayay ku sugan yihiin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahaan rasuulka ilaahayow, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul, kaasi waa qaatilkii isagu oo dee waxa weye dembigiisu yacni uu cad yahay, wuxuu naarta ku gelaya. Famaa baalu lmaqtuul, ka la dilay xaalkiisu muxuu yahay naarta ku gelaya, isaga waaba la dilayba, wax ma dilin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu saaxiibkii dilo ayuu markaa ku dadaalayey. Riwaayo kale waxay ku soo aroortay ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima fakilaahuma fi nnaar, hadday labada muslim seefahooda iskula soo waajahaan, iskala hor yimaadaan, ya fakilaahumaa fi nnaar, labaduba naartay ku jiraan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi kan markaa la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam innahu araada qatla saaxibih. Saxiixaanu ku sugantahay riwaayada lafteedu. Wuxuu doonaayey innahu araada qatla saaxibihi, dilka saaxiibkii inuu dilo ayuu doonaayey. Marka maadaama uu doonaayey iskuna dayey, Ay u suuro geli weyday, yacni waxay ka dhigan tahay yacni markaa sidii kii sameeyo kaluu ka dhigan yahay. Oo qofka markaa waxawayan hadduu markaa dembiga niyeeyo, wuxuu awoodi karayana la yimaado, uu dembigu u suuro geli waayo oo cajzi markaa u yimaado, dembigii waa leeyahay, dembigii waa leeyahay. Marka niyadii iyo iskudaygii labadaba waa la yimi, way u suuro geli weyday, wuu ka caajisay, taasuu markaa isaguna naarta uu ku mutaysanaya. Calaa kulli xaal, mawduuca waxaa ku soo aroortay adillo badan baa ku timi. Xagga fitanka khaaskeeda, khaasnimadeeda, adilada qaarkood baa ku soo aroortay oo markaysaa tilmaamaysa axaadiis fitnada sheegaysa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara uu tilmaamay. Ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: satakunu fitan, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi fiiha khayru min alsaaci, man tasharafa laha tastashrifuh, waman wajada fiiha malja'an falyacud bih. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fitan baa jiri doona, fitankaasoo ka fadhiyaa ka wanaagsan yahay ama yacni ka khayr badan yahay ama ka shar yar yahay ka taagan, ka markaa dhex fadhiyaa ka khayr badan. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, ka dhex taagan baa ka khayr badan ka dhex markaa soconaya. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, ka dhex soconaya ka khayr badan ka dhex rooraya. Man tasharafa laha tastashrifu, kii fitnada u hanqaltaaga iyaduna waa u soo hanqaltaagaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman wajada fiiha malja'an, yacni kii markaa hela meeluu u irkado, falyacud bihi. Lafdi kale waxaa ku soo arooray: waman wajada fiiha malja'an aw macaadan falyacud bihi, meeluu u irkado kii helaa, yacni markaa meesha ha magan galo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu fiiha mu'mina wayumsi kaafiran wayumsi mu'mina wayusbixu kaafira, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi waalmaashi fiiha khayru min alsaaci, fakasiruu fiiha qisiyakum waqaticuu awtaarakum wadribuu suyuufakum bilxijaara, fain dukhila cala axadikum beytahu falyakun ka khayri bnay aadam. Xadiiskaana markaa Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey, iyo Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Albaani waa saxiixiyey, Tirmidi intiisa dambuu soo wariyey, fakasiruu qisiyakum waqaticuu awtaarakum, yacni ila aakhirihi, intaa dambe ayuu soo wariyey, waanu taxsiiniyey oo waxaanu yidhi waa xadiis xasana ayuu yidhi. Marka xadiiskaas yani marka Ibnu Daqiiq Alciid laftiisu waa saxiixiyey. Marka wuxuu tilmaamayaa fitankii in laga fogaado, laga dheeraado. Xadiiskan iyo xadiiskii horeba waxay tilmaamayaan qofba qofku uga fogaansho badan yahay dagaalka fitnada, ee aanu lugya gacan u kala furin, inuu sharka uga fog yahay. Qofba qofku uga dhow yahayna inuu sharka uga dhow yahay. Ya oo kii markaa waxa weeye dhex soconayay iyo kii dhex roorayey, labada ka dhex soconayaa khayr badan baa la yidhi, bimacnaa isagaa shar yar. Ka dhex taagan iyo ka dhex soconaya, ka dhex taagan baa markaysagaa yacni shar yar. Ka dhex fadhiya iyo ka dhex markaa taagan, ka dhex fadhiyaa markaysagaa shar yar. Oo khayryada waxaa laga tilmaamayaa inuu marka waxa weeye xaggii khayrka uga dhow yahay oo sharka uga fog yahay ayaa laga tilmaamaya. Marka fitnada waxa weye in laga fogaado ayaa laga qaadanaya. Weliba xadiiskani wuxuu ku darayaa wakhtiga fitnada muslimiintu islaynayaan in waxa weeye markaa yacni hubka markaa la yska ilaaliyo si aanu qofku markaa qof muslima dhiiggiisa aan ugu gelin. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fakasiruu qisiyakum, qaansooyinkiinna yaa jajabiya, waqaticuu awtaarakum, xadhi qaansaanadiinna googooya, wadribuu suyuufakum bilxijaara, seefihiinna dhagxanta la dhaca oo aftira oo jajabiya. Haddii midkiin gurigiisa loogu soo galo, labadii ilmo Aadan kii khayrka badnaay oo kale ha noqdo. Labadii ilmo Aadan maxaa loo jeedaa? Suuratulmaa'ida waa tii laga warramayo. Yaa ina Aadamkii walaalkii dilayey, xaqdarrada ku dilayey, muxuu yidhi? Anigu kula dagaalami maayo. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Suuratulmaa'ida laga warramay, waa wada garanaysaan. Ya wuxuu yidhi: haddaad gacantaada igu soo fidiso si aad ii disho, anigu gacantayda kugu soo fidin maayo si aan kuu dilo. Marnaba marnaba anigu markaysaa ninka gacantayda kuu soo fidinaya ma ihi. Innii uriidu an tabuu'a biismi wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar. Dembigaygiiyo dembigaagaba inaad la laabataan rabaa, laakiin anigu aan kugu dembaabin. Nebigu muxuu yidhi?
Falyakun ka khayri bnay aadama, labadii ilma aadan kii khayrka badnaayoo kale ha noqdo. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Wakhtigaa fitnadu jirtee muslimiintu islaynayaan ee isku dambaabayaan, addoonka ilaahayee la dila noqo, addoonka ilaahay wax dila ha noqon. Yacni si uu qofku u badbaadaa la rabaa. Hadda ma aragtaa? Yacni marka addoonka ilaahayee la dila noqo, addoonka ilaahayee wax dila ha noqonin ayaa markaa xadiiskaasina tilmaamaya. Axaadiis kale waa ku soo aroortay burburinta hubka la burburinaayo waa ku soo aroortay, guryaha in la laazimaa soo aroortay, buuraha iyo baadiyaha in loo baxaa soo aroortay, laga fogaado meelahay fitnadu ka dhacayso, yacni markaa laga durko ayaa markaysaa soo aroortay. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu yihi fitnooyin baa jiri doona, markuu sidaa uga warramo markaysaa u sheegay ayuu dabeedna wuxu uhi fitankaasi markay jiraan, faman kaana lahu ibilun falyalxaq biibilih, waman kaana lahu ghanamun falyalxaq bighanamih, waman kaana lahu ardun falyalxaq biardih. Ninkii geelli geeliisa ha iska raacdo, ninkii adhile adhigiisa ha iska raacdo, ninkii dhul leh bimacnaa beer iyo wax la mida beertiisa ha iska fasho, waxana ha ka baxo, waxa ha ka baxo. Yacni marka kii aan midnaba lahayn ka warran baa lahay rasuulka ilaahayow. Wuxuu yidhi marka waxa weeye seeftiisa ha jajabiyo, yacni markaa fala yaduq xaddahu bixajar, afka dhagaxa kala dhaco ha jajabiyo, suma liyanju in istataaca annajaa, dabeedna ha cararo hadduu carar awoodaayo. Xadiiska caynkaasna Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar amray markay fitnadu markaa jirto, yacni seeftan birtaa iska daayo oo seef looxa samaysta. Waxaa ka mid a saxaabigii Uhbaan la odhan jiray, muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ida kaanat alfitnatu bayna almuslimiina fattakhid sayfan min khashab. Fitnadu hadday muslimiinta dhexdooda ka dhacdo, waxaad samaysataa seef looxa, ya seef looxa samayso. Xadiiska caynkaasna Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed yaa soo wariyey, Tirmidina waa taxsiiniyey, Albaanina waa taxsiiniyey, waa xasan buy. Axaadiis kaloo la macni waa jiraa. Waxaa ka mid a xadiiska Maxamed ibnu Maslama in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam furqo iyo ikhtilaaf baa jiri doona haddii markaa fitnadu muslimiinta dhexdooda ay ka dhacdo, ya fattakhid sayfan min khashab, ayuu Maxamed ibnu Maslamana nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, seef looxa samayso, seef looxa samayso, gurigaagana laazim, seef looxana samayso. Saas yadaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Maxamed ibnu Maslamana waa ninkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tadurhu fitna, fitna dhibi mayso, fitna waxba yeeli mayso. Saxaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen ninkaa nebigu taskiyeeyey yidhi fitna waxba yeeli mayso, bal siduu yeelaannu eegaynaa. Markaasaa markii dee waxa weeye yacni wakhtigii saxaabada fitnadii ay dhacday ayuu magaaladiiba intuu ka tegey buu meel cidloo miyu iska degey. Markaasuu yidhi magaalooyinkiinna dib u iman maayo inta waxaasi jiraan. Ya meel cidla'a buu keligii iska digey. Waayo fitnadu meelaha ijtimaacay dadku isugu yimaado bay sida badan markaysa markaa yacni fitnada laga qabanqaabiya ama fitnadu ka hurtaa. Marka laa taduru fitna ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale oo mawduuca ku saabsan oo kollay badan oo fitnada ku saabsanna waa jirtaa oo soo aroortay. Marka yacni dhiigagga yacni si caama waa laynooga yacni dhiigga muslimiinta in layska ilaaliyo oo xaqdarro aan lagu dilin. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, sabab xaqa in lagu dilaya mooyaane. Sababta xaqina waxa weeye waa shay dee daliil caddeeyey markaysaa in loo hayo. Ya laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah ila biixdaa halaas. Yacni saddex baa xadiiskaasi ku xasriyey. Wixii daliil saxiixa loo helo waa lagu daray. Yacni waxyaalo kale oo qitaalka la banneeyaa jiro aan markaysaa qatliga in sidiisa loo doono aan markaysaa sidiisa loo bannayn, oo qitaalulbuqaa'i iyo markaysaa markaa ay ka mid ahaayeen, iyaguna shuruud ay leeyihiin, yacni markaa dawaabid iyo shuruud ay leeyihiin. Dafcu saa'ilkii waxyaalahaasi waa muqaatala markaysa markaa la banneeyey, laakiin qatli markaysaga in loo qasto layska doono markaysaa lama bannayn, dawaabid iyo markaysaana waa leeyahay. Inkastoo culamada qaarkood ay yacni yidhaahdaan yacni wakhtiga fitnada iyo wakhtiga kale ay marka kala saaraan, ahlucilmiga qaarkoodna axaadiistan iyo axaadiista kale ee nafta in la daafaco tilmaamaysa waxay dooneen inay laba xaal ku kala xambaaraan oo yidhahdaan markay fitna muslimiinta dhexdooda tahayna yacni markaa yacni waa in markaa aan yacni la isdaaficin, xaaladda kale ee markaysaa fitna aynay jirinna qofku waa isdaafici karaa. Laakiin sida saxiixa ah Markaa lafteeda qofku markaysaga hadduu isagoo dawaabiddii aanu ka tallaabin naftiisa waa daafici karaa, yacni isagoo dawaabiddii u raacaya, addafcu bilashal falashal. Waayo dafcu saa'ilku wuxuu leeyahay dee shuruud iyo dawaabid buu leeyahay, oo waxa weeye markaysaga miduu markaa dilkiisa qofka isaga qasdaayo ma aha, dhibtiisa inuu iska daafaco bes buu u jeedaa. Hadduu cararo ma eryanaayo, hadduu dhaawacmo ma dhaawactiraayo, yacni hubkiisa ma furanayo, ma khaniimaysanayo. Yacni marka haddii uu markaa noqdo inuu markuu doono duulaayo oo markuu doono eryanaayo oo markuu doono markaysa marka waxaan yani dilaayo oo markuu doono markaysa maalkiisa markaa ama hubkiisa ama maalkiisa u furanayo, yacni walow marka horeba markaa yacni isagu saa'ilba ha ahaadee, waxay noqonayaan markaa laba saa'il inay yihiin, laba daalim inay yihiin. Qitaalkuna qitaalu fitna ayuu markaa noqonayaa, oo mid dawaabidii markaysaga la ilaaliyo la raacay ma aha, wuxuu noqonayaa qitaalu fitna ayuu noqonayaa. Imaamu Shaaficina waa ku sheegay kitaabkiisa Umko markuu tilmaamaayo dadka marka muslimiinta ah marka dagaalla ka dhex dhacaan, wuxuu odhanayaa oo markaysaga dagaallada marka casabiyada iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha ku saabsan marka waxaweyan ay jiraan, waxa weeye dhammaantood labada qoloba waxay noqonayaan daalimiin iyo madluumiin bay noqonayaan, oo waxa weeye markaa dulmiga labaduba waa ku wada jiraan, yacni si kasta ha u kala dulmi bataan, laakiin labada qoloba dulmiga waa ku jiraan. Wuxuu ku nasgaraynayaa kitaabkiisa marka Alumka, wuxuu ka reebayaa un hal mas'alu ka reebaya. Masaladaas waa maxay? Waa nin gaar uga baxay buu yidhi oo safka aan gelin, oo gaar intuu uga baxay halkiisa lagu doontay oo naftiisii daafacay, kaas mooyaane intooda kale ee markaa safaynka ku dagaalamaysa ee waxa weeye markaa yacni iyagu markaa waxay noqonayaan dagaalka casabiyadda ama qabyaaladda ku dagaalamaya, waxay noqonayaan in labada qoloba daalimataan yihiin. Laakiin ninkaas markaysa isagu gaarka uga baxay ee waxa weeye isaga markaa gaarkiisa loo doontay ee deedna iska daafacay, safkiina aan gelin, kaasi isagu waxa weye waa ka hadhan yahay oo wuxuu noqonayaa yacni markaa inuu dafcu saa'il ku joogo ayuu noqonayaa. Laakiin kuwa safaynka ah ee qabyaaladda ku dagaalamaya waa laba daalim markaysaga weeye. Yacni xuruubta casabiyadduna waxay ka mid tahay qitaalu fitnahay ka mid tahay. Qitaalu fitanka haddaba haddaynu suwarkiisa wax ka tilmaanno, suurooyin badan baa soo gelaya qitaalu fitnaha. Kow, waxaa soo gelaya qitaalka qabyaaladda yacni lagu dagaalamayo, oo markaa qitaalulcasabiya, casabiyad iyo qabyaalad lagu dagaalamayo, laba qolo oo markaysa markaa qabyaalad ku dagaalamaya, dagaalkoodu waa qitaalu fitna weeye. Yacni marka waa kow. Waxaa ka mid ah markaysa alqitaal yani litalabi almulki, in xukunka lagu dagaalamayo iyo talada, ama mulki ama talada iyo maamulka in markaysa markaa lagu hirdamayo, in mulkiga markaysaa qola gaadho, laba qolo ay ku tartamayso, isku laynayso, waxay noqonaysaa qitaalu fitna ay markaysaa noqonaysaa. Ama qolaba markaysaa markaa yacni soo qaadatay hub soo qaadato, doonaysa dadka markaysaa markaa inay iyagu yacni markaa xoog ku xukumaan doonaysa, yacni qolana waxa weeye way iska dhicinaysaa, waa qitaalu fitnihi weeye. Taqaatulka markaa culammadu waa nasgareeyeen, waa tilmaameen, waxaanay soo gelaysaa cumuumka xadiiska factazil tilka alfiraqa kullaha, xadiiska markaa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: factazil tilka alfiraqa kullaha, firaqa dhammaantood ka dheerow, walow an tacadda biasli shajara, kulay tahay geed markaa guntii inaad qaniinto markaysa markaa kulay tahay. Waana sheegeen markaysaga a'immadii, waa tilmaameen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: alfitnatu idaa lam yakun linnaasi imaam. Fitnadu waxa weeye waa haddii dadka aan imaam aanu lahayn ayaa fitne la yidhaahdaa. Dagaalka marka ay dagaalamayaan waa fitno. Tabari waxa uu odhanayaa: wa fi lxadiisi annahu mata lam yakun linnaasi imaamun faاftaraqa annaasu axzaaban falaa yattabicu axadan fi lfurqa wayactazilu jamiica in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar, ayuu markaa odhanaya. Shuraaxda xadiisku waa soo naqlinayaan yacni hadalka Tabari, waana ka raali noqonayaan hadday markaysaa Fatxubaariga tahay iyo hadday markaysaa shuraaxda kale ee Bukhaariga qaarkood tahay iyo hadday sunanada markaysaa culamada qaarkooda sharxay yihiin, yacni markaa way soo naqlinayaan waana ka raali noqonayaan. Marka yacni ahlucilmi badan baa markaa saas yadaa tilmaamay. Taasina waxa weye waa qodob oo taqaatul cala almulki yacni marka weeye. Ibnu Xajar waxa uu odhanayaa Fatxulbaariga xadiiskan markaysaa factazil tilka alfiraqa kullaha waxaa ku jirtay fahal bacda dalika yani markaa khayr min shar, yacni khayrkaa dabadii shar ma ka dambeeya? Markaasuu yidhi haa. Yacni sharkaasi muxuu yahay? Xadiiska saxiixiyada waxa uu sheegay ducaata cala abwaabi jahannam ku sugan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay albaabada jahannamo taagan, Man ajaabahum, kii ajiiba, qadafuuhu fiiha, waa ku tuuraan. Wuxuu markaa odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar, muraadka looga jeedaa ducaatun cala abwaabi jahannam waxa weeye man qaama fii talabi almulki min alkhawaariji wa ghayrihim. Yacni markaa ducaaddan albaabada jahannamo ka baaqayo, dadka naarta ugu baaqayaa, waa man qaama fii talabi almulki min alkhawaariji wa ghayrihim. Waa ciddii markaysaga markaa mulkiga doonistay doonayso iyo madaxnimada yacni u kacday oo ku dagaalamaysa, hadday khawaarij yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba. Waxaa ka mid ah waxa weeye qitaalu fitnaha alqitaal bayna taa'ifatayni muslimatayni daalimatayn, laba daa'ifo oo muslimiin ah oo daalimatayn ahi waa soo gelayaan. Waxaa soo gelaya alqitaalu bayna almuslimiin ida kaana laa yucrafu almuxiqu min almubtil, haddaan muxiqa iyo mubtilka la kala garanayn, markaana waa qitaalu fitna weeye. Waxaa ka mid a qaarkood waxaan u siyaa tilmaamaynaa un tawdiix, laakiin waa isa soo gudageli karaan. Waxaa ka mid ah alqitaalu bilaa raayatin muslima, raayad markaysaga muslima oo waadixa ah la'aanteed haddii markaysaga lagu dagaalamayo, qitaalu fitnaha ay soo gelaysaa. Yani waxa weye waman qaatala taxta raayatin cummiyatin yaqdabu licasabatin aw yadcuu ilaa casabatin aw yansuru casabatan faqutila faqitlatun jaahiliya, waata xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey tilmaamaya. Raayo indhala qofkii markaysaga ku hoos dagaalamaya oo casabo markaysaga u yacni cadhoonaya, ama casabo markaysaga dadka ugu yeedhaaya, ama koox dadka ugu yeedhaaya, ama koox u cadhoonaaya, ama koox u gargaaraya. Riwaayaadka qaarkood licasabatin baa ku soo arooray, yacni markaa aw yadcuu ilaa casabatin aw yansuru casabatan. Qaarkoodna waxaa ku soo arooray yacni markaa yaqdabu licasabiyatin aw yadcuu ilaa casabiyatin aw yansuru casabiyatan. Yacni markaa labada lafdi way isfasirayaan, isma diidana. Yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cidda lagu dilaa in dilkiisu uu yahay yacni qitla jaahiliya inuu yahay ayuu markaa sheegay. Waxaa ka mida markaysaga qitaalu fitnaha yacni caamatu nnaas in lala dagaalamo aan la kala soocin, kan baa mustaxiq iyo kan baan mustaxiq ahayn, ee dhinaca markaysaga lagaga bilaabo dadka, oo markaysaga markaa la yidhaahdo ciddaan markaysaga macayga ahayn baa lidka, man lam yakun macii fahuwa diddii, ciddaan markaysaga aniga ila jirini way iga soo horjeeddaa, hadday iga soo horjeeddana yacni markaa dilkoodu waa ii bannaan yahay. Oo dabeedna sidaas markaysaga dadkii loola wada diriro waxay noqonaysaa khuruuj cala alumma. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kii markaa ku baxa ummaddayda, waman kharaja calaa ummatii, calaa imaam lama odhan, wa khuruuj cala alumma. Waman kharaja calaa ummatii, ka ummaddayda ku baxa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ummaddii buu doonaya inuu la dagaalamo si uu markaa dadka racyad uga dhigo oo isaga isu hoos keeno oo ay isaga u hoos yimaadaan ayuu ula dirirayaa. Markaasuu dacal kaga bilaabaya. Yadribu baraha wa faajiraha, kooda barrigee wanaagsan iyo kooda faajirkee faasiqaa mid walba isagoo dilaaya. Walaa yataxaasha min mu'miniha, mu'minkeedana aan iska ilaalinayn. Walaa yafi lidii cahdin cahdahu, mid cahdi u saaxiibana cahdigiisa aan u oofinayn. Falaysa minii walastu minhu, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Igama mid aha, aniguna kama mid ihiyo, wixiise beri baan ka ahay, dayruu iga yahay. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid ah waxa weeye qitaalu fitnaha soo gelaaya, yacni alkhuruuju cala waliyi alamri almuslim cadlan kaana aw faasiqa. Yacni waliyulamrigii muslimka ahaa in lagu baxo, ama cadli ha noqdo ama faasiq ha noqdee, ee talada iyo maamulkii awooddu gacanta ugu jirtay, yacni markaa in lagu baxo, ama faasiq ha noqdo ama cadli ha noqdee, waxay noqonaysaa min qitaal fitna ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah qitaalu fitnaha oo soo gelaya gaalo aan dhiiggoodu bannaanayn haddii la laynayo, oo qatlu lmucaahadiin waalmusta'miniin min hayri almuslimiin, cid aan muslimiin ahayn oo gaalo mucaahadiin oo dee markaysa markaa cahdi ay muslimiintu la leeyihiin, amaba ammaan cid muslimiinta ka mida ay siisay, yacni laynta la laynaayo ama dirirta lala dirirayo, waxay markaysagaa noqonaysaa yacni qitaalu fitnahay soo gelaysaa, qitaalu fitnaha ayay markaa soo gelaysaa. Taasna waxa weeye saas yadaa weeye. Waxaa ka mida waxyaalaha soo gelaya ay ahlucilmigu sheegeen, yacni qitaalu alfi'ati albaaqiya ida kaana yataratabu min qitaaliha mafaasidu kubra.
Fi'ada baaqiyada lafteeda diriirta lala diriraya haddii mafsado ka badani ka dhalanayso oo aan la xaqiijin karaynin xataa tafii'a ilaa amri illaah, oo dagaal lagu xaqiijin karayo aan la awoodi karinoo qudro loo lahayn, dirirta lala dirirayo walow fi'a baaqiyaba ha ahaato, imaam cadliya ha joogee, imaam cadliya xataa ha joogee, xaalka noocaasa qitaalu fitna noqonaya, qitaalu fitna ayuu noqonaya. Masalada caynkaasna Shaykhulislaam wuxuu aad ugaga hadlay kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya ayuu aad uga hadlay. Oo waxaynu garan karraa yacni marka khulaasada uu sheikhu sheegaayo haddaynu tilmaanno, Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa imaam xaq, imaamnimadiisu way sugnaatay, imaam almuslimiin buu ahaa, bayca sharciya lala baayactamay, imaam cadliyu weliba ahaa, waa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey ayuu ka mid ahaa. Haddana daacadiisa reer Shaam ma soo gelin. Daacadiisii reer Shaam iyagoo markii hore cudurdaar ku cudurdaartay, markii dambena dagaal ka dhashay, yacni waxa weeye may soo gelin daacadiisi. Cidda la dagaalamaysay nebigu wuxuu sheegay isagu xaqa inuu uga dhowaa. Hadda u fiirsa halkaa. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: tamruqu maariqatun calaa xiini furqatin min almuslimiin taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq, xadiiska saxiixa. Yacni qolo markaa maariqa ah oo bimacnaa sunnada iyo diinka ka xuubsiibatay, waa khawaarijtiiye, ayaa soo bixi doonta buuhi. Waxay soo baxaysaa wakhti muslimiintu kale tafaraaruqsan yihiin. Taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq, waxaa dili doonta labada kooxood ta xaqa u dhow baa dili doonta. Waxaana dilay qolada khawaarijtii markay soo baxeen daa'ifadii Cali baa laysay. Idan xadiiskaasoo saxiixaynka ku sugan muxuu tilmaamayaa? Inuu waxa weye taa'ifatu Caliyin inuu tahay awlaa bilxaqi min ghayrihim, inay xaqa iyagu uga dhowaayeen buu nasa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu sheegay xadiis tilmaamaya yacni Cali ciddii ka soo horjeedday inay baaqiyo tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi: taqtuluka yaa Cammaaru alfi'atu albaaqiya. Cammaaro, waxaa ku dili doontaa fi'ada kooxda baaqiyada ah baa ku dili doontaa ee baqiga u saaxiibka. Yacni xadiiskaasina wuxuu ku sugan yahay saxiixyadu ku sugan yahay. Weliba riwaaye Bukhaari waxay sheegaysaa: wayxa Cammaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar. Fii saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahay. Waxaa Cammaar dili doonta fi'ada baaqiyada ah, yadcuuhum ila aljannati, jannaduu ugu yeedhayaa oo taacadii imaamka xaqa ahaa buu ugu yeedhayaa, wa yadcuunahu ila annaar. Yacni arrinka ay samaynayaan waa arrin cisyaan ah oo bimacnaa ay khilaafeen oo ta'awulan ku khilaafeen. Haddana markaysaga arrinku inuu markaa sidan yahay oo mukhaalafada imaamka la khilaafayo la caasiyaayo oo Cali bnu Abi Taalib ah inuu markaa khalad yahay baa la tilmaamaya. Laakiin saxaabadu ka dhacay wuxuu uga dhacay ta'awul iyo ijtihaad, umay qastin, manay doonayn. Markii horena imaarada kumay haysan, markii dambe dagaalka dabadii bay noqotay dee inay markaa waxa weye amarkii yacni wixii iyagu hoos yimaada inay amarkoodii la gaar noqdaan. Laakiin marka hore maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen ciddii Cusmaan dishay qisaas daacada waa ku siinanaa. Calina cudurdaar buu lahaayo wuxuu yidhi dee waxa weeye aan qisaase horta markaysagaa daacada keena oo markaysaga markaa atiici maya bay yidhahdeen, ilaa aad markaysaga iyaga qisaasto yacni markaa daacada kuma siinayo. Ya yacni markay sidaa yidhaahdeen, isaguna markaa xaaladdaa inaanu fulin karayn arrinkan baa u muuqatay. Muslimiintana kale tafaraaruqsan yihiin, nimankanna jamac badan ay yihiin, jamac badan ay markaa yihiin, ila waa nimanka kacdoonka sameeyey isweerka ka qabtay ee dabeedna markaysa markaa arrinka noocaasa ku tashaday. Marka ma aha qof iyo laba iyo saddex iyo ma aha, waa dad badan oo hubaysan, muslimiintiina kale tafaraaruqsan yihiin. Calaa kulli xaal ta'awul iyo ijtihaad baa arrinka noocaasi ku dhacay. Markii horena dagaalku labada qole midna maqsuudu ma ahayn. Dadkii ahlu fitnahabaa si aan heshiis u dhicin oo yacni markaa arrinkii loo kala tago si ay iyagu u badbaadaan fitnada ka qayb qaatay Oo markaas iyagaa bilaabay. Qolo weliba iyadoo moodaysa qolada kale inay ku bilowday dagaalka, iyadoo moodaysa baa dagaalku markii hore dhacay. Dadka ahlu fitnaha baana riday. Markii dambena yacni saxaabadii dhammaan waa isku cilkaambiyeen arrinka noocaas. Weliba xadiis kale oo sixadiisa laysku khilaafsan yahina waa jiraa oo sheegaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam Zubayr ku yidhi latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu. Sheekh Albaani wuu quweynaya ya isagoo Cali salaamayo oo aad u qadarinaya, dabeedna uu ku yidhi yacni markaa Zubayr salaamayo oo markaysa markaa aad iyo aad si maxabba leh, dabeedna nebigu inuu ku yidhi latuqaatilannahu, Zubayra waad la dagaalami doontaa Cali, wa anta daalimun lahu. Lakiin xadiiskaas sixadiisa waa la isku khilaafsany, inkastoo Sheekh Albaani uu quweynayo silsilatu xadiis saxiixa. Calaa kulli xaal, iyadoo waxaasoo dhanba jiraan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy dagaalkan saxaabada wakhtigaa dhacay wuxuu ahaa qitaalu fitnuu ahaa. Cali oo imaamkii xaqa ah, cidda ka soo horjeeddoo baaqiye ah iyaday jirto, haddana qitaal ha awoodo Caliye, laakiin qitaal xaqiijin karaya maqsuudkii looga gol lahaa xaqiijin karaya ma awoodayn. Maqsuudka looga gol lahaa waa maxay? Faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illah. Maqsuudku haddaanu ka dhalanayn, faa'ida kuma jirto dhiigga muslimiinta in la daadiyo oo muslimiintu isku markaysa markaa yani markaa sifahoodu isku burburaan. Ya waayo haddii tafaraaruq jiray markii markan dambena waa jiray, markii horena waa jiray, maxaa la kordhiyey? Cidaagii baa kordhay, yani markaa nacaybkii baa kordhay, yani markaa dad badanoo muslimiina ku dhintay, yani haddana waxa weeye markaysa waa lasii kala fogaaday uun. Marka mafsado ka dhalatay mooyaane maslaxa ma xaqiijin. Mar hadday caynkaa tahay qitaalu fitnu ahaa. Waa sababta jamaahiirta saxaabadu uga dheeraadeen buuri. Shuraaxda axaadiista qaarkood baa waxay tilmaameen oo yidhahdeen jamaahiirta saxaabadu Calay la socdeenoo ay la dagaalgaleen. Culamada shuraaxdee sidaa tidhi sheikhu waa radinaya, isagu waa khilaafsan yahay. Wuxuu leeyahay jamaahiirta saxaabadu dagaalka waa ka fadhiisteen. Saxaabadu saddex qaybood bay ahaayeen: waa Cali iyo qayb la socota, iyo Mucaawiye iyo qayb la socota, iyo qayb ka fadhiisato labada daraf midna aan la socon. Jamaahiirta muslimiintu xagga daacada yacni waxay hoos joogeen imaamka markaa Cali, laakiin xagga dagaalka kumay ateecin jamaahiirta markaysa waxa muslimiintu. Saas aawadeed wuxuu keenayaa markaysa markaa yacni asarka tilmaamaya cid saxaabada ka mida, yacni 30 wax ka badan oo saxaabada ka mida dagaaladaa kama qaybgelin. Wuxuu odhanayaa sanadkaasi, waxuu odhanayaa waa asaxu isnaad buu odhanaya. Ya marka waxa weeye sanadka caynkaasee saxiixa baa ku soo arooray, yacni cid saxaabada cidda ka qayb gashay inay ahayd wax qaliil oo yar ay ahaayeen xagga tir ahaan. Idan jamaahiirta saxaabadu waa ka fadhiisteen oo dagaalka kamay qayb gelin. Xataa waxaa jirta saxaabada qaarkood oo markii hore dagaalka aan ka qayb gelin, laakiin markii Cammaar la dilay yidhi hadda baaqiyadii ii muuqato ka qayb galay. Khusaymatu bnu Saabit baa ka mid ahaa. Markii hore dagaalka ma gelin, laakiin markii Cammaar la dilay ayuu markaa safka Cali soo galay oo yidhi hadda markaysaga xadiiskaas ayaan cuskanaya, taqtuluka ya Cammaar alfi'atu albaaqiya. Marka kooxda xaggaa ka soo jeedda, maadaama xagga Mucaawiye ka soo jeeddaa ay dishay, baaqiyadii waa xaggan. Marka xaggan baa muxiqadii ah. Yacni sidaas markaysa markaa saxaabada qaar ay sameeyeen. Marka jamaahiirtii saxaabadu way ka fadhiisteen. Waxaa kaloo caddaynaya in qitaalu fitne yahay saxaabadii ka qayb gashaa isku cilkaambiday oo Cali ka mid yahay. Cali waxaa asaaniiddii yacni markaa mutacadida laga hayaa oo culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, qaarna ayba saxiixiyeen. Ibnu Xajar Alhaysami wuxuu odhanayaa laba sanad oo lagu soo warinayo labadaba mid walba wuxu odhanaya sanadkiisu waa xasan. Yacni Cali wuxuu leeyahy, yacni waxaan jeclaan lahaa dagaalka inaanan ka qayb gelin ee 20 sano ka hor aan dhiman lahaa. Ya yacni saasaa Cali ka asaxday. Xasanulbasri wuxuu odhanayaa dhammaan saxaabadii gashay xataa way isku wada cilkaambiyeen, laakiin tan hadalkii Cali baa la soo naqliyey, hadalkii Cali oo sanado kala duwan yacni markaa lagu soo warinaayo. Ibnu Xajar Alhaysami laba sanadoo ka mida mid walba wuxuu odhanayaa xasan buu daatadiisa u yahay, mid walba waa xasan buu odhanaya. Marka saxaabadii waa isku cilkaambiyeen. Halka markaa waxa wayaan Cali ku faraxsanaa layntii khawaarijta uu laynayey, laakiin tan markaysaga kuma farxin, waa ka murugooday, waa isku cilkaambiyey, yacni saas yadaabay marka ahayd. Marka wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni qolada baaqiyada ah diriirta la diriraya marka ay tahay diriir la awoodi karaayo in amarka Ilaahay loogu soo celiyo la kari karaayo, qudro loo leeyahay, markaasu wuxuu noqonayaa dagaal lays amraayo.
Laakiin haddii kale oo aan markaysaga markaa dagaal habe la awoodee dagaal yacni xaqiijin kara xataa tafii'a ilaa amri illaah aan la kari karaynin oo amarkii Ilaahay loo soo celin karaynin ee dhiig muslimiin inay daataan un ka imanayso, dagaalkaasi ma noqonayo yacni markaa mid lays amray amra iijaabin walaa amra istixbaab, amar waajibin iyo amar yacni markaa sunnayn midnaba mid lays amray noqon maayo. Labada midnaba mid lays amray ma noqonaayo ayuu marka waxaan markaa yidhi. Saxaabadiina saasay isugu cilkaambiyeen. Markaa sidaas aawadeed yacni fi'ada baaqiyada ah marka aan la xaqiijin karayn maqsuudkaa looga jeeday mafsado ka badan ka dhalanayso, xaalka noocaasna qitaalu fitnaha ayuu gelayaa. Waana sida markaysa markaa saxaabadii ay u fahmeen oo jamaahiirtii saxaabadu uga fadhiisteen, yacni marka afraaddii saxaabada ka mid ee ka qayb gashayna ay iyaguna isugu cilkaambiyeen, markii dambe ay markaa jeclaysteen inaanu dagaalladaasi ayna dhici lahayn ay jeclaysteen, yacni markaa iyo diinkooda iyo taqwadooda daraaddood ay saas yadaa yacni markaa jeclaysteen. Waxaan halkaa baraarujinaynaa luzuumka la laazimaayo imaamka muslimiinta iyo jamaacadooda kuma tusinaayo qitaalu fitna in lagu ateecayo, bidaliil saxaabadii markaa jamaahiirtoodii inay ku ateeci waayeen oo ku raaci waayeen. Haddama aragta yacni Sacd ibnu Abi Waqaas awalu man ramaa sahman fii sabiili illaah dagaaladaa kama qayb gelin, waa ictizaalay, meel cidlo oo miyiya buu degey. Ya markaasaa inaanu dhalay ayaa markaysa marka waxaan yani markaa faras soo fuulay, markaasuu meel fog ka arkay waxaa soo midhiq midhiq leh, markaasuu yidhi acuudu billahi min shari hada araakib. Markaasuu u yimi, markaasuu halkanaa iska joogta ayaa kaaga xaqnimo badan arrinka, maad seef qaadatid oo markiisa marka waxaan arrinka talada addoontii inaad adigu qabato. Inankiisi baa ku odhanaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa yacni waxaad ii keentaa yacni seef yacni markaa laba indhood leh, carabna leh oo hadlaysa oo odhanaysa kani waxa weeye markaa gaal weeye, markaysa markaa ku dhufo, kanna waa muslime kadaa odhanaysa ii keen. Cibaaro kale waxaa laga soo naqliyay iyadana inuu ku yidhi yacni waxa weeye waxaad ii keentaa seef yacni markaa yanbu cani ilmu'min wa yaqtacu alkaafir, mu'minkana ka soo boodaysa aan waxba yeelayn, gaalkana kala goynaysa. Waa mustaxiil sooma? Maa culliqa bimustaxiilin ya fahuwa mustaxiil se lama odhan jirin. Wuxuu u jeedaa maadaama taasi aynay dhici karin, yacni marnaba mid ka qaybgelaya ma ihi. Sidii buu uga ictisaala uga dheeraa, sidii ayuu uga dheeraa. Saxaabiga aynu sheegnay markaa nebigu ku yidhi fattakhid sayfan min khashab, Uhbaan Cali bn Abi Taalib baa markuu Basro tegey ayuu gurigiisa ugu tegey. Markaasuu madiraaci, markaasuu heblaha ii keen, markaa seeftii ii soo saar. Markaasaa seeftii ay u keentay. Seeftii markay u keento saa u soo saaray, saa waa loox waxa galka ugu jira, taasaan haystaaye oo yacni markaa khaliilkaygii oo inadeerkaa ah oo nebigii ah calayhi salaatu wasalaam baa igula ballamay inaan seef looxa samaysto marka muslimiinta dhexdooda dagaalku ka dhaco, taa ma kula raacaa? Markaasuu maya, adigii seeftaada dooni maya, iska fadhi, iska joog buuri. Ya adigii seeftaadaba ma raba buuri. Calaa kulli xaal mawduucaas waa mawduuc markaysaa markaa ballaaran. Hadda waqtigaa inaga dhacay intaan ku joojinna maanta. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.